Asdiqaayal jamiilana, mar kale, maalin kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo weliba xalqadeenii afaraad oo aynu isla wada sugaynay. Waan cudur daaranayaa maadaama maalinkii shalay toole aan idin gooyay. Waxaan rajeynayaa inaad ii cudur daari doontaan adinkuna, laakiin saaxiib, afkaaguna uma geliya hadda ay leedahay waan ku xukumaynaa, xukunka igu tuura, diyaar baanu ahay. Hadda saaxiibtada muuqaalka sii gudagelin ka hor, waxaan kaa codsanaynaa like-ta noo saarta, hadda channelka ku cusub tahayna subscribe saaro, gambaleelka furo. Haddaa sii gudagalna xalqadeeni afaraad, maxaa dhici doona ee taxniini Naruto? Saaxiib, sida wada ognahay, bishii qeyreysneed ee Ramadaan ayaan ku jirnaa, waxaana uga sii jirnaa habeenadii loo gaar yeelay oo Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa inoogu sheegay Leylatul Qadri ayaan ku jirnaa. Saaxiibayaal, haweenkaas Ilaahay hana waafajiyo. Fadlan saaxiib, ku dadaala ducadana, hala badsado. Wax walba oo jeceshiin Ilaahay ha idiin wada sahlo. Kuwii khayrka jeclaayo aan isku wada duceyno. Waa mahadsantihiin. Intaada seexanin ka horna habeenadan qaaska ah afar jeer akhriso Suuratul Ikhlaas. Ilaahay idin waafajiyo habeenkaas, inagana ha ina wada waafajiyo insha Allah. Saaxiibayaal, haddaan si gudagalna muuqaalkeeni, odaygii Tazuna ahaa ee Naruto ay waardiyeynayeen weli waxa uu dhisanayaa buundooyinkiisii. Waxa uu imaan doonta gabadhii yareed ee Sakura lagu magacaabayay, isagoo ku dhahaya, "Maxaad halkan u imaaday?" Waxa ay dhahaysaa Sakurana, "Waxaan u baahanahay tuulada inaan soo kala barta, aniga may soo kala bari karaysaa?" Dhinacan kale, Naruto iyo wiilkii lagu magacaabayay Tsukasa waxa ay baranayaan ama waa ay ku jiraan loolan kaasoo ay ku tababaranayaan, yacni dagaal maahan keliya, waa tababar oo awoodooda kusii xoojinayaan. Duqii Tazuna ahaa wuu soo kaxaynayaa gabadhii yareed ee Sakura. Waxa uu ku dhex socodsiinayaa tuulada isagoo xaaladaheeda nagu sii sheekeynaya. Sidoo kale suuqa tuulada ayuu geynayaa, waxayna arki doontaa suuqiyo eber ah, wax walba eber ah, iyadoo la yaabanba mid tuugaba ayada boorsadeeda ku habaysanaya oo wuxuu maleeyaa gabar jiljilcan inuu helay. Si xun baa loo garaaci doonaa. Kadib markii ay soo baxaan ay qaylinaysa iyadoo dhahaysa, dadkan iyagoo rafaadsan rafaad ku jiraan ayaa haddana noloshooda ay tahay mid tuuganimo iyo mid oo bila akhlaaq ah. Naruto iyo Sasuke weli waxay ku jiraan tababarkii ayagoo geed fuulaya. Naruto geedka wuu kasoo dhacaya, Sasuke-na geedkiisa waa uu sii fuulaya. Kadibna aad ayuu uga xanaaqaya Naruto sida uu isaga ugu liito Sasuke. Xataa markii ay guriga imaadaan ayagoo cunada cunaya, miiska ay ku dul qaylinayaan, cuntada naftirkeeda xataa waa ay ku tartami doonaan. Tazuna isagoo miiska fadhiya ayaa sheeko la isku keenaya, wuxuuna bilaabaya inuu ka sheekeeyo wiilka isaga bowga u yahay iyo gabadhiisa qisadoodii. Aad ayuu u oyn doonaa. Wiilkiisa waa mid murugaysan, isla mar ahaantaas meesha ayuu isaga kacayaaba. Waxa uu dhahayaa, anaga tuuladeeni waxaa jooga nin xun oo lagu magacaabo Gooto. Xataa ninkaas ma ogolaanayo qof tuulada ka mid ah in uu qof kala caawiyo. Dadka tuuladeeni waa kuwo aad u rafaadsan oo xaaladooda ay u xun tahay. Haddana qofkii caawin isku daya, intuu banaanka dadka dhan banaanka keeno ayuu qofkiina geed ku xiro, meeshaas ayuuna ku dili doonaa, ayuu dhahaya. Qofka meeshaas lagu dilana waa wiilkii isaga sodoga u ahaa oo gabadhiisa uu qabay. Hadeertaana waxa uu ka dhintay wiilkaas, wiilkan yarka ah iyo gabadhan. Maalinkaasi kadibna waxa uu dhahayaa canugaas yariiska muusan qoslin. Sidoo kaleetana waxa uu ogaaday qof waliba oo geesi ah in la dili doono, yacni geesiyaasha inaysan waari doonin. Narutona hadalkaasi aad uga xumaanaya, dhulka ayuuna ku dhici doonaa. Kadibna waxa uu soo xasuusanaya maalin maalmaha kamid ah inuu cunugaas wax weydiiyey, kuna dhahay, adiga geesi baa isku tilmaamaysa, laakiin geesiyaasha dhan waa ay dhammaan doonaan. Kadib Naruto aad ayuu u xanaaqsan yahay, wuxuuna markaasi leeyahay, waan dhaaranayaa, balan ayaana qaadayaa, ninkaasi Gooto lagu magacaabo dadka tuulada dhibay anigoona dhulka la jirin halkan kamaba tegayo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan arkaynaa gabar isdiyaarinaysa. Gabadhan waxay imaanaysaa duurka, waana Haku. Waxay arkaysaa Naruto oo duurka jiifo. Waxay eegaysaa calaamadii isaga madaxiisa ku taala ee juusto, kuwaasoo askarta calaamadooda ah. Aad ayayna u xanaaqaysaa. Waxay rabtaa isla xaaladaas inay disho, laakiin midaas ma sameynayso. Markii korkiisa imaadaba waa ay kicinaysaa oo keliya. Markii ay kiciso kadibna isaga uu la hadlayaa oo arrimihiisa qaar kamid uga sheegaya fikradihiisa iyo wax gudihiisa ku jiraan. Ayadana waxay u sheegaysaa, iyadoo iska dhigaysa dadka tuulada degan, in tuuladooda qof uu dhibay, nafta u keenay, tuuladooda xaalad xun ay ku jirto. Adaba way wada sheekaysanayaan, antin way kasoo tegi doontaa. Waxay u imaanaysaa hadeertaan ninkii ayada ay u shaqaynaysay ee Zabuza lagu magacaabayay, ayadoo u sheegaysa xog walba ay Naruto kasoo ogaatay. Sababta ayada sababta u baxday waxay ahaydba sirdoonnimo, yacni si ay sir usoo ogaatay ay u baxday. Haddana wixii xog ahaa way u daadin doontaa. Kadibna saaxiib yaal, waxaan arkaynaa Naruto oo la hadlaya canugii yaraa. Canugii yaraana aad ayuu u ooynaya. Kadibna markii wax weydiiyo wuu ku qaylin doonaa isagoo afka goosanaya, kuna dhahay, ha ila hadleen adigoo geesi xun ah, geesiyaasha sidoo banaanba way dhimanayaan leh. Kadibna Naruto waxaas dhan waa u dulqaadan weynayaa, miiska cunada lagu cunayay dhan wuu isaga tegayaa, yacni go-aan ayuu ku gaarayaa In canugan maskaxdiisa waxan ku jiran uu ka saaro, uu geliyo geesiyaasha inay geesiyaal yihiin, inay joogayaan. Almucalim Kakashi ayaa canugii yaraa u sheekeyn doona. Kadib saaxiib yaal, subaxii markii la gaaro, ustaad Kakashi iyo sidoo kaleetana labadiisii kale waa ay baxayaan, waxayna raaci doonaan ninkii lagu magacaabayay Tazuna ay ayaga wardiynayeen. Naruto isagoo hurdaya ayay ka tegi doonaan, waxayna aadayaan dhankaas iyo buundada si ay isagu u ilaaliyaan markii uu isaga buundada dhisayo. Isla mar ahaantii ninkii lagu magacaabay Zabuzana waxa uu usoo diyaargaroobayaa dagaal, isaga iyo gacanyarihiisii khaaska ahayd ee Haku waa isla socdaan, doon ayay soo saaran yihiin. Ninkan kale Kakashi iyo sidoo kale Tazuna markay ay imaadaan buundada haafka ahaydba, wax argagax leh ay arkayaan oo dhalinyaradii buundada dhisaysay shaqaalada ahayd mar horeba dhulka lagu darayba. Isla mar ahaantiiba markay meesha xoogaa joogaanba buundada, waxaa soo istaagi doono ciidamo fara badan uu wato ninkii lagu magacaabay Zabuza. Isla mar ahaantii waxaa ilaalo ka qaban doonaan ninka ayaga ilaalinayeen ee Tazuna. Kadibna saaxiibayaal, ciidamadii dhan intay soo degtaan ay ayaga hareereyn doonaan, yacni dad dagaalamaya oo kale iska dhigayaan. Ustaad Kakashi wuxuu isku dayaa inuu ciidamadaas dhan seef ku laayo. Markii uu laayo kadibna waa biyo, wixii ciidan mabaanan ahaynba, way isku naxayaan. Laakiin kuwa rasmiga ah waa laba qofood. Labada qofoodna ma garanaysaan, waa Zabuza iyo Haku oo keliya. Xaggan kale Naruto ayaa kasoo carari doono isagoo raba inuu kasoo gaaro macalinkiisii, saaxiibkiisa Sasuke iyo gabadhii lagu magacaabayay Sakura, sababtoo buundadaas inay halis tahay ayuu ogyahay. Sasuke waxa uu eegayaa indhaha ama wejiga gabadha lagu magacaabo Haku, isagoo rabo Haku inuu ku aado, wuxuuna dareemayaa inay midaan ay tahay mid iska jajilcan, yacni waxba uma arko iyada, laakiin waxauna ogeyn inay tahay midaan mid awood badan. Wuxuu dhahayaaba midaan aniga ku filan, aniga hala ii daayo. Kadib si lama filaana way soo wareeganaysaa iyadoo sida dabeesha kale oo xataa jaanis yar aanay siinaynin. Wuu isku naxayaa isagoo haddana arkaya awoodda gudaheeda ku jirta gabadha. Halkan kale waxaan arkaynaa ciidamo uu soo dirsaday ninkii Goota lagu magacaabay. Gootana waa nin gooni ah oo burcad ah, Zabuzan waa nin gooni ah isagana burcada, saaxiibeel kala gartaya. Haddaba Goota ayaa wuxuu soo dirsanayaa niman burcada isagoo la imaanaya Tazuna gurigiisii si loo kaxaysto gabadha isaga uu dhalay. Kadibna markii ay gudaha soo galaanba, wiilkii yaraa isagana suuligu ku jiraa, laakiin wuxuu maqlayaa codka hooyadii oo qeylinaysa. Markii uu soo cararana isla mar ahaantii meeshuu fadhiisanaya isagoo ooynaya, sababta hooyadiisa seef ayaa lagu koraystaa. Laakiin ayaga ma dilayaan, intay xirxiraan ayay kaxaysanayaan, weliba isagoo arkaya oo ooynayo ay guriga kala baxayaan. Kadibna saaxiibal siduu u ooynayo hal mar uu oohinta joojinayaa, isagoo soo xusuusanaya dhiirigelintii Naruto kuna dhahaya geesiyaasha marnabo ma dhintaan, ee kuwa geesiyaasha isku dayay inay dilaan ayaa baqanaya oo dhimanaya. Kadibna wuxuu soo xasuusanaya qof walbo geesi ah hadal uu ku dhahay hooyadii, aabihiis, awowgiisa, dhammaan wuu soo xasuusanayaa. Kadibna saaxiibayaal intuu hal mar isoo istaago soo cararayaa, hooyadiis oo lasii kaxaysanayo qaylinaya. Way soo eegayaan kuwa tuugada ayagoo ku dhahay nunoogan yariiska ah ayaa anaga nagu qaylinayana. Isagoo soo orday hooyada wuxuu ku dhihi doontaa waa idin baryaa, cunugayga waxba ha iga gaarsiinina, waa idin baryaa, iga leexda, ilmo waaye. Kadibna dhulka ku kala tuurayaan hooyadii, isla markiiba seefta ayay galka kala bixi doonaan. Hadda saaxiibayaal, ee dhankan kale waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabayo Sasuke iyo gabadhii Haku ahayd oo is haysta, weli dagaalka kooda jira. Waxaan arkaynaa gabadhan Haku inay tahay gabadh naxariis badan oo yacni awood weyn ayay leedahay, Ilaaha awood lehe, haddana saasay tahay waa u naxariisanaysaa canugan yar, ma rabto in ay awoodeeda dhan hal mar ku dayso, ma rabto, naxariisa ka dareemayna ilaa hadda. Dhankan noo soo celiya canugii yaraa saaxiibayaal, seefta laguma dhufanin, waxaa badbaadiyay aktarkii Naruto ahaa. Oh my God. Kadib saaxiibayaal Naruto wuxuu dhihi doonaa hay wiil, anigu maxaan ku dhahaa, baqan sugmad, geesiga joog, geesiga ku badbaadinaya. Kadib canugu wuxuu dhahaa sidee ku timi halka? Naruto wuxuu dhihi doonaa aniga markii aan sii socday waxaan arkay xayawaano oo la dhaawacay, yacni xayawaan la dilay. Kadibna waxaan dareemay in halis ama dhibaato ay guriga ka jirto, dib ayaan usoo laabtay. Nimankii ayaa soo qaylinaya isagoo dhahaya, iyagoo dhahayaan ilmahan yaryar anaga maxaa nagu siladay, yacni anagana weynaa sooma jeedaan. Then Naruto wuu soo jeesanayaa, isagana wuxuu iska dhigayaa yacni awoodiisa intuu isticmaalo isbadinayaa. Kadibna nimankii laba maroo ka kala dhigayaa. War xalqadahan waxay ahaayeen kuwo aada u xiiso badan. Kadibna markii uu rido nimankii dilo wuxuu dhihi doonaa hay wiili, hani soo kuma dhihin geesiyaasha way raagayaan, way joogayaan. Yaa waxay bilaabayaan qosolkoodii siyaasiyaaska ahaa. Kadibna saaxiibayaal Naruto wiilkii intuu lasoo dardaarmo ku dhaho hooyada ilaali, wuu soo cararaya si uu asxaabtiisa uu soo gaadho. Laakiin dhankan kale macalin Kakashi ninkii xumaa ee goobta soo istaagay, ayagana dagaalkooda hadeertaan uu bilaabo rabaa, laakiin Canugii yariiska ahaa ee Sasuke lagu magacaabay meela lagu xirtay boqol dhan oo maraayad laga dhigay ayay ku xiranaysaa gabadhii lagu magacaabay Haku, iyadoo rabta inay meeshaas ku wareeriso, laakiin si lama filaana qoorta wax loogu dhufanaya. Way yaabaysaa, waa ayo cidani? Yaa kale Naruto le waaya. Hahaha, igu qaata qosolka Naruto bartay. Tan kale saaxiibayaal, Naruto ma ogo gabadhan awoodda ay leedahay, wuu isku taagtaagayaa, laakiin Haku ayada weli qolkeeda wuu u xiran yahay oo wiilkiisa Sasuke lagu magacaabayna weli wuu ugu jiraa oo dabankeeda kama uusan bixin. Naruto awoodiisa intuu iska baaro ayuu wuxuu u geli doonaa qolkii gudaha oo dabankii uu isku ridayaa isaga. Waxaa loo baahnaa banaanka inuu joogo saaxiibkiis, banaanka uu ka badbaadso, laakiin isagaa godka galayo. Welina isagaa qeylada bilaabay kuna dhahay, "Saaxiib, haydhihi, maxaa halkan usoo gashay? Ana inaan ku badbaadiyo halkan usoo galay, waa isgarabsanaynaa." Isla mar ahaantii awood ay isticmaaleen inay meesha ka baxaan isku dayan, laakiin waxba uma sameyn karaan. Way yaabayin ayagoo isla gabadhan waa gabar noocee ah. Wejigan kaleentana macalinka Kakashi iyo Zabuza dagaalkoodii weli waa uu socdaa. Dhankan kale gabadha Haku lagu magacaabay waxay bilaabaysaa wiilkii Sasuke lagu magacaabay inay garaacdo, ay karbaashto. Markuu qayliyo kadibna Naruto ayay garaaci doontaa oo tirtan labadoodu way u tuman yihiin, labada meel ay dhigatay. Wallah saaxiib, muuqaalka haddaad like saar, like saaradee, like-ta saartee saaxiib. Dhankan kaleento macalinka Kakashi hadeertan waxa uu go'aan ku gaaray ishiisii shaarkinga ahayd in uu furto si uu cadowgiisa si fiican ugu arko. Ninkii kaleentana waxa uu degayaa qorshe. Gabadhan lagu magacaabayay Sakurana waxay hadeertan waardiye ka qabatay Tazuna si aan loogu soo dhawaaninba. Ayada shaqadeeda intaas le waaye, yacni orord wax dhan magelis, kaliya Tazuna ay hortiis taagnanaysa. Laakiin saaxiib yaal, waa ku xumahay, macalinka Kakashi dabin ayaa lagu riday isaga, dhinacyada inta ceeryaamo looga soo wareejiyay waa dhexda la gelshay, laakiin cadowgiisii gadaashiisa soo istaagaya isagoo weliba si qarsoodi usoo istaagaya. Balse macalin Kakashi waa nin aqli badan, ishiisii shaarkeyga ahayd ayuu ku arkayaa. Dhankan kale Sasuke waxa uu qiimeynayaa gabadhii Haku lagu magacaabay. Gabadhii markaa ku qiimeeyay oo ku fiiriyey, waxaa ogaaday dhaqdhaqaaqyadaadii aad sameynaysid oo xawliga speedka ah in ay ku jiraan dhaqdhaqaaqyo qaar oo slow ah. Soo marka intaasuu ka faa'iidaysanaya, Naruto ayuu la tashanaya, dab ayay meesha ku kicin doonaan. Marka iyada dhaqaaqaysaba waa la dareemi doonaa tookadan. Waa ka xumaa saaxiibadeeda quruxda badnaayeeno, ninkii lagu magacaabay Zabuza waxa uu soo weerarayaa odaygii Tazuna ahaa iyo gabadhii yareed ee Sakura. Laakiin macalinkaashii see loo khiyaani karaana? Macalinka Kakashi ishiisa wayba furneede. Waa ka xumaa, qofka isaga gadaashiisa taagna waxaa laga yaabaa mid fake ah inuu yahay, midka dhabta ahaana ciidan uu soo weeraray. Kadibna intuu seeftiisii galka kala baxo, way ugala baxdaa galkiisii, tan galku ma jirto, gal xataa ma laha umaleyna, waa seef aad u weyn. Kor buu u qaadanayaa, hal mar buu wax ku kala jarayaa, wuxuu jarayana nalama tusayo. Gabadhii yareed ee Sakura baa qeylinaysa, ma iyadaa la kala jaray, ma Tanazuba waa ayo hata ciddaas waa ayo saaxiib. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, hadalkaa kusoo wado waa fahmi kartaa. Taxanaheeni maanta halkaasa kusoo gabagabeyneynaa saaxiib macaan. Ta kale adiga la jirtaa, adi ahaan yaa la jirtaa? Ani waxaa la jiraa Zabuza iyo gabadha Haku lagu magacaabay, labadaas la jiraani. Saaxiib macaan, aan idiin sheego inaad TikTok furanay, sababtoo ilaahay TikTokgaagii mee, TikTokgaagii mee. Hadda waa furanay, shorts ayaa soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda hal xabaayaala halkaas oo naga xataa YouTube-ka soo dhignay. Soo marka halkaas nagala socdo, nagu soo follow gareeya, qaybta hoose soo dhigayna linkigiisii. Instagramkana ha iloobin, isagana follow gareeya, waa meesha keliya igala soo hadli karaysaan aan idinkaga soo jawaabi karo sida rasmiga ah. Tan kalena saaxiibadeeda quruxda badnaayeen oo waxaan idiin sheegayaa 10-kan dambe Ramadaan maalmaha qaar waxaa laga yaabaa inaan mashquulo, maalmaha qaar waxaa laga yaabaa inaan mashquulo, waxaa laga yaabaa inaan mashquulo oo idinkugu celcelinaya, laakiin soola nagama baaqanayo. Maalinka soola ma uu mashquulayo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Sidoo kale muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo, like-tiisii, viewskiisii, inta waa idinku kalsoonay saaxiibada quruxda badnaayeen. Oo muuqaalkan muuqaalkiisa kale inta ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.